Dad hore baa yidhi dubaa qorah diiwaanka taal, duduma adigoo dugsada dareensiyo ducaa ka eeg, waqayla iskuma daree ka dego ama sii dul joog. Meeshaas duurxulaa ku jirto. Waxaan ku darayaa taliyaha, marna qaraabaa nahay, marne wuxuu ka mid yahay bahda hal abuurada ah oo anigu aan ka mid ah suugaanyahanada ah. Marka saddexaadna waxaan isla taageernaa naadiliya Arsenal oo EPL ka dhisan. In layska been abuurto wax cusub ma aha, oo nabigii iyo sala Allahu alayhi wasalam iyo ambiyadii ka horreysay baa laga been abuuran jiray oo waxaysan ahayn lagu tilmaami jiray. Haddana been abuurashadu dadka ragga madaxda ah ee ama cid walbo la kulanta way yaqaan, way ka xanuun badanta wax kasta, xataa geeriga ka xanuun badanta inaad waxaadan ahayn lagugu tilmaamo. Laakiinse waxa weeyaan qofku haddii ceeb laguu waayo, waxaa lagu samaynayaa mid aadan lahayn oo aadan adigu aadan geyin ama meel kale lagaaga soo saariyey. Waxaan ku darayaa taliyaha, marna qaraabaa nahay, marne wuxuu ka mid yahay bahda hal abuurada ah oo anigu aan ka mid ah suugaanyahanada ah. Marka saddexaadna waxaan isla taageernaa naadiliya Arsenal oo EPL ka dhisan. Marka aniga si gooniya marka ii taabatay been abuurkiisa, waxaadna moodaa dadkeenan deegaankan ka soo horjeeda Gurceel iyo Dhuusamareeb in haddii qof naga mid ah ama siyaasi ahaada ama nooc kale ahaada haddii la dhaliilo, in annagu dadka ugu hormarno oo wuxuusan ahayn ku tilmaano, war ugu sheegno. Marka kolley waxaan is leeyahay dareenkeena wax walba ma aragtay haddii Ilaahay yira bedelayo. Waxaan leeyahay Alla ilaah dowlad iyo dareen shacab baan arkaa. Maadaama aan ka xumahay in aanan mataqaanaa xafladda aanan ka warhaynino goobta laygu qabtay, aan jeclaan lahaa inaan mataqaanaa dareenkayga ka hadla. Haddana waxaan samaynayaa soo jeedin baan samaynayaa qofka in mararka qaar dhibaatada kugu dhacda ay tahay, maxaan ku idhahdaa, ay mararka qaar wanaagsan tahay ooba khayrku ku jiro. Marka waxaan leeyahay inaad diihaal martiyo danbaa diiraad gashee, duruufuhu waa cilmiga duruus waayaha ku bara. Adoo duur iyo dal dheer socdaaloo diifa galay, dibaaxda jirkoo danqada, hadday lowyuhu dabcaan dareemaha hoose iyo kashoo daashaa ka daran. Dad hore baa yidhi dubaa qorah diiwaanka taal, duduma adigoo dugsada dareensiyo ducaa ka eeg, waqayla iskuma daree ka dego ama sii dul joog. Meeshaas duurxulaa ku jirto. Daraad shalay iyo dambeed waqtigu waysdaba socdaa, waxaanse u daawo galay daqiiqadaha dusmo. Dareertadu waa cajiib, dad baa deegaanku nool haddana kala duunyo roon. Duwaaluhu waa ishee, danbaa isu geysa deedla baan isku dowlad iyo degmiyo deris aan ahayn. Dilaalada ganacsiga iyo dugsiga barashada aqoon, duraamo siyaasadeed, diglada maaweelada iyo dabciga dooq guuriya calaf ayaa isku daabayo dubkan kala maarmi karin. Darsigii Nebi Aadan ee Ilaahay uu u diray Ibliiskii diiday iyo doofaarkuma daahirsamo. Run aan la dabooli karin daliil kale baa ahayd. Cadceedda hurjoogto iyo daruur sacab laguma dado. Suugaantan daabiciyo diiwaanada aan akhriyey, daloolka sarbeebihii haddaan dulucdii ku dhicin, anaa kuu dooxaye durbaanada xaashidii wanaaggay daaranayd xumaantay diidanayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.